Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Waqaaluu quluubunaa gulfun bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliilan maa yu'minuun. Walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wakaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnatu llaahi cala alkaafiriin. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadihi fabaa'uu bigadabin calaa gadabin walilkaafiriina cadaabun muhiin. Waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala allahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum. Qul falima taqtuluuna anbiyaaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey casharadeenni aynu soo qaadanaynay beryaha kan yahuud maaragtay amuurihii lagu tirtirsiinayey oo 30-ka ahay, nicmooyinkii 10-ka ahay, qabaa'ixdii 10-ka aheeday, intiqaamaadkii 10-ka ahay, oo waxa weeye ilaa juska aynu ka gaarayno sayaquulu sufahaa'u intaanu ka gaarayno noo soconaya ayaynu kusoo dhex jirnay. Marka hadda qabaa'ixdoodiyaa noogu dambaysa casharkeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkeenna aayad ugu dambeeya waa tow dhahay: mar allaala markii rasuul uu idin yimaado ou idinla yimaado waxaan naftiinnu jeclayn, ilaan xaqa naftoodu ma jeclee, waad isweynayseene u dhah Ilaahay. Hadda intaas kuma simane, waxaa weeye fariiq qayb oo rusushii ka mida waad beeniseen, qaybna waaba layseenow dhah Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waqaaluu waxay yidhaahdeen, nabigeenna calayhi salaatu salaam ayay ku dhaheen ayagoo jeesjeesaa yahuuddu. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay: quluubunaa annaga quluubtayna qulfun daboollo ayaa ah. Bal iska daaya ayuu dha Ilaahay, lacanahumullaahu Ilaahay yaa lacnaday oo naxariisiisa ka fogeeyey, bikufrihim bisababi kufrihim kufrigooda sababkiisow dha Ilaahay. Fa qaliilan in yarow dha Ilaahay maa oo yar ayay yu'minuuna rumaynaayaan. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa yahuuddi markaasi zaminka nabiga joogtay markii xaqa loogu yeeray waxyaabihii markaasi ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay oy nabigeenna ku dhaheen istihzaa'an waaye iyagoo jeesjeesaaya: quluubunaa annaga laabtayna qulfun daboollo ayaa ah, qalbigeennu waa daboolan yahay. Falaa tacii maa taquulu, waxa aad maaragtay Muxamedow sheegaysid qalbigaynu ma weelaynaayo mana gelaayo. Hadda waxaa weeye waxay ka wadaan quluubtaada dabool caadiya maahanoo loo jeedee, waa daboollo macnawiyahaa ka saaran, maqshaatun biaqdiyatin weeye. Hadda iyagu markaasi daboollo caadiyahay sheegaayaan, laakiin waxaa weeye daboollo oo markaasi macnawiya ah qalbigooda saaran. Markaasi waxaa weeye weel la daboolay oo kale waaye, amba haan la daboolay oo markaasi ganuunkeedii la saaray oo waxay lagu shuba markaasi ay dhinac maraayaan. Qalbigeennu annaga saas way yidhaahdeen. Macnaha waxaa weeye cinaaday ka wadaan, waxa aad sheegaysid dheg u dhigi mayna, qalbigeennana ma gelaya inay dheheen. Markaasuu dha Ilaahay: bal iska daaye, bashaan raabil intiqaali waaye, war kale ma jiree, lacanahumullaahu Ilaahay yaa lacnadow dhahay kuwaas, kuwa saas dhahaya Ilaahay yaa naxariisiisa ka fogeeyey, Ilaahay ayaa hoojiyey oo qabuulka ayaa Ilaahay ka hoojiyey. Mar haddii lacnad Ilaahay ay ku dhacdane qalbigoodu furaaba maayo, lacnadaas ayaaba waxaa weeye waxay sabab u noqonaysaa in qalbiga laga owdo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Ilaahay baa lacnaday bikufrihim bisababi kufrihim kufrigooda sababkiisou dha Ilaahay. Ha walaysa cadamu qabuulihim weeye markaasi likhalalin fii quluubihim, qabuulka markaasi laga la'yahay ma ahan wax khalal ah oo quluubtooda ku jira, laakiin waxaa weeye Ilaahay yaa naxariisiisa ka fogeeye kufriga ay kufriyeen. Fa qaliilan in yarowdha Ilaahay, maadaanu ta'kiidu lilqilati weeye. Fa qaliilan in yarowdha Ilaahay maa oo yar ayay yu'minuuna rumaynaayaan. Qiladatan markaasi waxaa weeye alistibcaad waaye.
Waxaa la baciidsanayaa iimaankooda weeye. Iimaankoodu waa shay la baciidsado waaye, maxaa yeelay Ilaahay yaa naxariisiisa ka dardiyey oo ka raacdeeyey. Waxaa sabqiyoo dhaqay shaqinimadkooda. Waxaa iska bannaanaa layidhi qilada markaasi in calaa baabihaa laga dhigo oo markaas laga wado faman aamana minhum, wixii yahuud ka mid ahoo rumeeyey, qaliilun waa yar waaye, sida Cabdullaahi bnu Salaam iyo wa asxaabihi ragga la yidhaahdo. Waxaa kaloo ixtimaali kartaa qiladaanu inay tahay biictibaari zaman, zamanka markii maaragtay yaa la fiirsho weeye, oo markaasi ana zaman aladii yu'minuuna fiihi qaliilun weeye jiddan. Waa tow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wa qaala daa'ifatu min bani Israa'iila, maya, waxaan dhihi lahaa wa qaala daa'ifatu min ahli kitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhirahu. Oo haddii Ilahay yidhaha ugu tegi doonaa suuratu Aali Cimraan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: faqaliilan in yar maa oo yar ayay yu'minu rumaynaa. Maadaanu markaasi waska silo lita'kiidi alqilati weeye. Iimaankoodu qaliil weeye, jiddan weeye markaas, oo wixii marka iyaga amba wax iyaga ka mid oo rumeeye aad aad u yar. Haddii la yidhaha iimaankoodu qaliil waaye, hadde iimaan bartiis maba lahaba weye markaas. Walamaa goortii jaa'ahum oo u yimid ow dha Ilaahay kitaabun kitaab oo u yimiday, kitaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micigooda aadoy haystaan oo Towreed u rumaynaya, waa Qur-aankee. Wal xaal kaanuu ay ahaayeen min qablu horne kitaabkan intuusan imaani horteeda yastaftixuuna kuwa ku nasri dalba cala aladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay, oy dhihi jireen: allaahuma ansurnaa calayhim binabiyi lmabcuusi aakhira zamaan. Falamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday maakii carafuu ay garteen oo xaq ah oo bicsada nabiga ah, kafaruu bihi way ku kufriyeen ow Ilaahay. Falacnatullaahi ilaahay lacnadiisow dha Ilaahay calalkaafiriina kaafiriinta korkooda ha ahaato. Nimankan markaasi kitaabkan Qur-aanka intuusan soo degin ka hor waxay ahaayeen ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Marka jumladaanu waxay ka mid tahay min tacalluqaati aljumlati alatii qablahaa weeye, jumladii ayada ka horeysa tacalluqaadkeeday ka mid tahay. Mid walbana waxaa weeye labada jumlo xikaayo waxay ka tahay yahuudaa laga xikaayoonaya, kuwaasoo markaa zaminka nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: walamaa goortii jaa'ahum oo u yimidow dha Ilaahay yahuud kitaabun kitaab oo u yimiday, kitaabkaasoo min cindillaahi ilay agtiisa ugaga yimiday, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macahu micigooda waxay haystaan oo Towreeda. Wal xaal kaanuu ay ahaayeen min qablu horow dha Ilaahay kitaabkaasu intuusan imaani horteeda yastaftixuuna kuwa ku nasri dalba cala aladiina kuwa ugaga nasri dalba kafaruu kufriyey. Falamaa goortii tantamba ta'kiid waaye jaa'ahum oo u yimiday maakii carafuu ay garteen kafaruu bihi way ku kufriyeen xasad daraaddiisa iyo wa khawfan cala riyaasati, ayagoo markaasi madaxtinimada u baqaaya. Lamaada hore jawowdeeda waxaa waaye waxaa ku tusinaya jawowda midda labaad oo markaasi falamaa jaa'ahum tantan ayaa ku tusinaya, soo hal jawaabay wada leeyihiin. Marka nimankan yahuudda ah intaan nabigeenna lasoo bixin calayhi salaatu wasalaam, haddii ay markaasi masalanba dagaal ay gelayaan oy qolooyin kale iyo ayagu markaasi dagaal ay gelayaan, rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam ayay ku tawasuli jireen. Falamaa jaa'ahum maa carafuudaas waxaa weye waa nabiga calayhi salatu wasalaam, kafaruu bihi weye. Markaas waxay dhihi jireen: Allaahuma ansurnaa, allaahuma ansurnaa calayhim binnabiyi lmabcuusi aakhira zamaan. Ilaahuw qoladaa nooga gargaar barakada uu leeyahay nabiga aakhiru zamaan lasoo bixi doono, ilaahu nabigaas barakadiisa noogu gargaaray dhihi jireen. Waa min baabi tawasul ay ka mid tahay. Ilaa tawasul rasuulka lagu tawasula calayhi salaatu wasalaam waa markaasi bannaan tahay. Markaasay waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku tawasuli jireen. Markay sidaas yidhaahdaanne qoladaas markaasi waxa weeye dagaalka ay kula jiraan waa looga gargaari jiray. Fadiilada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tiisaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam karaamada uu karaameeyey ayaa markii ay sheegtaan nabiga oy ku tawasulaan ayaa looga gargaari jiray. Oo sidaas ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga aakhiru zamaan inuu jiro soo baxaayo ou khayr badan yahay ambiyadii oo dhan iyo rusushii oo dhan oo ka khayr badan yahay oo Ilaahay ka fadilay ayay u ogaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii jaa'ahum oo u yimidow dha Ilaahay maakii carafuu ay garteen oo xaqi ah Oo rasuulkii soo bixintiisii ah nabiga uu yimiday, kafaruu bihi, way ku kufriyeen. Nabigay ku tawasuli jireen, markii uu yimiday way ku kufriyeen. Waxaa yeela markaasi xasadan, waxaa yeelaa xasad daraaddiisa. Xasadku wax kasta oo khayro qofka u diidaa. Xaasidku ma liibaana sidiisaba. Alxaasidu laa yasuud yaa la yidhaahdaa. Xaasidku waxaa weeye ma siyaada, haddana nuqsaan iyo balaayaa ku dhacda. Waa maxaa yeele xasadku waxaa waaye markaasi tamanaa zawaali nicmati can ilghayra la yidhaahda. Kayrka nicmo Ilaahay uu siiyey in Alla ka qaado inaad tamanisaa waayo. Xasadka xaaraamta ah oo camalka baabi'inaya oo rasuulka uu dhahay calayhi salatu wasalaam: "Iyaakum alxasad, fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu naaru alxadab." Rasuulku iska jirow dhahay nafya shaydaan iyo xasadka. Xasadku waxau baabi'iyaa ou cunaa xasanaadkuu cunaa, sida waxa weeye dabka oo qoryaha uu cunaayo. Dab holcaya haddaad qorya saarto, qoryihii waa baabi'inayaa. Xasadkuna saasuu xasanaadku uga baabi'aya. Qofka xaasidkaa qiyaamo wuxuu tegayaa wax camala isagoon haysanuu tegaya. Maxaa yeele waa muxaarib, Ilaahay wuxuu bixiyey kasoo horjeedaa. Nicmada Ilaahay uu bixiyey ayuu kasoo horjeedaa. Qofkan waxa in laga qaado jecel yahay, dadka wax uma ogola. Wax nicmo Ilaahay hadduu arka waa ka naxaya, oo Ilaahay cid siiyey waa ka naxaya. Marka waxa weeye nimankan waxay nabiga u beeniyeen waxay ahayd xaasidnimay ahayd. Maqaamkaasay nabiga ka xasdaayaan iyo ayagoo markaasi ka baqaaya madaxtinimadii ay ayagu markaas dadka culummo u ahaayeen inay meesha ugaga lunto, ayagoo markaasi taas ka baqaaya ayay markaasi waxay gaarsiisay. De xasadka laftirkiisa qofka xataa inuu gaalnimo gaarsiiyo ayay tegi karaysaa. Maxaa yeele hadda nimankan culamaa bani Israa'iil kufriga waxa gaarsiiyey xasadkaasuu ahay. Waxaana la yidhaahdaa markaasi waxyaabaha oo xum oo qabaa'ixda qolo walba bani aadamka walxaal la siiyey. Alxasadu lilculamaa ayaa la yidhi, xasadka culummada ayaa iska leelay. Culummadu waa xaasidnimo badanta, inay ayadu dhexdooda isxasado, ayna waxba isu ogolayn, ay maaragtay derajada ay iska xasado, waxyaabahaasay u badan tahay. Ilaahay qofka uu ka koriyaa koraaya, laakiin waxa weeye waa wax aan faa'iido keenayninoo waxa weeye camalka baabi'inayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markii arrintaas marka ay same dhacday oy rasuulkii xasdeen, fa lacnatullaahi yowdha Ilaahay, Ilaahay naxariistiisu laga dheeraado, lacnad Ilaahay calalkaafiriina, kaafiriinta korkooda haatuudh Ilaahay. Malcuuniinay noqdeen. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: bi'sa maa shay baa baas leh ishtarow ay shiraysteen bihi maaga anfusahum, naftooda ay ku shiraysteen. An yakfuruu, inay kufriyeen ayaa baas leh, bimaa shayna ay ku kufriyeen anzalallaahu, alla uu soo dejiyo qur-aankaasa, baqyanowdh Ilaahay, xasad daraaddiisa oy xasdaayaan, an yunazila allaahu, calaa an yunazila allaahu, alla inuu dejiyey min fadlihi, fadligiisa oo waxyigaa, calaa man ruux korkiisa uu ku dejiyey yashaau, alla uu doonaayo, oo min cibaadi Ilaahi, addoomankiisa ka mid oo rasuulkeenna ah calayhi salaatu wasalaam. Fa baa-uu, waxay la noqdeen kuwaasow dha Ilaahay, biqadabin, caro oo Ilaahay xaggiisa uga timiday kufriga ay kufriyeen, oo calaa qadabin, caro kale korkeeda ahaatay. Caro caro la kor saaro weeye, oo caro ay hore u mutaysteen weeye. Maxaa yeele markoodii hore Towreeday layaceen, Nebiyullaahi Ciise ayay ku kufriyeen, haddana nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay ku kufriyeen. Caro caro la kor saaro weeye. Walilkaafiriina, kuwa kaafiriinta waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinu du ihaanati, ihaana u saaxiiba. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: bi'sa maa shay baa baas lahow dha Ilaahay ishtarow ay shiraysteen, baacuu weeye, bihi maaga anfusahum, naftooda ay ku shiraysteen. Macnaha nafta dheefti ay heli laheedoo sawaw ah ayay markaasay ka tageen markii hadday nabigeena ku kufriyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxaa weeye cadaabay ku bedesheen. Maadaanu nakira oo bimacnaa shay-ana weeye, oo tamyiizun lifaacilin, lifaacili bi'sa ah, almaqsuusu bidami ayaa maxduufa. Markaa shiraa'uhum haadaa weeye, shirahoodaas ayaa baasla weeye. Bi'sadaana waa ficil maadi weeye, liinshaa'i dami weeye, faacilkeeduna waa mustatirun fiihi wujuuban weeye. Taqdiirtiisa markaasi waxaa waaye huwa ayaa lasoo qadaraya oo shayga u laabanaya weeye. Marka sidaas weeye. Markaas maadaana markaasee tamyiisay noqonaya lidaalika alfaacil weeye. Markaas wixii ka dambeena sifa ay u noqonayaan weeye. An yakfuruudaas markaas iyaduna fii ta'wiili masdar ay taalaa markaasi almaqsuusu bidami waa tahay.
Waana la icraabaa, mubtadaa lagu icraabaa, jumlada markaasi ka horaysa ayayna khabar u tahay, amba waxaa khabarun limubtadain maxduufin, saas oo kale waaye. Waa tahay bi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay ishtarow ay shiraysteen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku shiraysteen, an yakfuruu inay kufriyeen ayaa baas lahowdha Ilaahay bimaa shayna ay ku kufriyeen anzalallaahu alla uu soo dejiyo qur-aankaasa. Maxaana ugu wacan kufrigaas? Baqyan owdha Ilaahay, mafcuululah waaye, xasad daraaddiisowdha Ilaahay. Baqiga meeshaan xasad weeye, maxaa yeelay xasadku laftirkiisu baqigu dulmigana waa yahay. Maxaa yeelay xasadka laftirkiisa dulmigu qofka sii gaarsiinaya, oo qofkan waxaa weeye xaasidkaahu qofka maxsuudka u xasdaya inuu haddana sii dulmiyo ku tegaa. Baqyan owdha Ilaahay, xasad daraaddiisowdha Ilaahay oy xasdaayaan an yunazila amba an yunzila allaahu calaa an yunazila allaahu alla inuu soo dejiyey min fadlihi fadligiisa oo waxyigaa calaa man ruux uu ku soo dejiyey yashaau alla uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid ah. Waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey oo Ilaahay qofkau doono rasuulkeena ku dejiyey ay xasdaayaan. Marka hadday taasu dhacday, fabaa'uu waxay la noqdeen owdha Ilaahay kuwaas biqadabin caray la noqdeen, qalab min Allaahi weeye, bikufrin bimaa anzala bimaa unzila. Hadda Ilaahay baa-uu biqadabin waa la nakireeyey, tankiirkaas waa litacdiim weeye, carada ay la naqdeenaan wax xada aan lahayn weeye, oo aad iyo aad weyn weeye. Oo calaa qadabin caro kale korkeeda ahaatay. Caradaas kalena waxa waaye markoodii hore towreeday markaasay dayaceen ay ku kufriyeen. Nebiyullaahi Ciise oo rasuul Ilaahay soo diray ku kufriyeenoo waa ibnu zinay dhaheen. Nimankaas waxa ay galeen wax yar ma ahan weeye. Haddana nabigeenna calayhi salaatu salaam ayay ku kufriyeen. Xaggee loo wadaya markaas? Ilahay wuxuu dhahay walilkaafiriina kuwa kaafiriinta waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab ow dha Ilaahay, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ahaan u saaxiib, cadaab oo markaasi muhiinay iska leeyihiin. Cid kasta oo markaasi waxa weeye wax kasta gasha cadaabkaasay sugaysaa. Maalintaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi uu ka aargudanayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii anzalallaahu alla uu soo dejiyey, war qur-aankaas iyo kutubta Ilaahay rumeeya, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu annagu waxaanu rumaynaynaa bimaa kii unsila la dejiyey calaynaa annagana lagu soo dejiyey, waa towreeda. Ilaahay markaas wuxuu dhahay wal xaal ayay saas leeyihiin, beentood waaye, yakfuruuna ay ku kufrinaayaan bimaa waraa'ahu wixii towreed ka soo haray, wal xaal huwa kaasuna maa siwaahu alxaqu mid xaqa uu yahay, musadiqan xaalow yahay kii u rumaynaayo limaa kii macahu micigooda ahaaday. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo aaminuu rumeeya, oo asxaabta nabigeenna iyo ay dhahaan rumeeya bimaa kii anzalallaahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu annagu waxaanu rumaynaynaa bimaa kii unsila lagu soo dejiyey calaynaa korkayna, wax kale uma soconno ayay leeyihiin. Waxaanu rumaynaynaa annagu in lagu soo waxay ka wadaan towreed, waana beentood, oo towreedka laftirkiisa xataa ma rumaysan. Iimaan aan jirin oo la sheeganayo waxba tari maayo. Qaala tacaala uu soo qadaray Ilahi wuxuu yidhi wal xaal ayay sidaas leeyihiin, tii horaa laga xaalaynayaa markaas, yakfuruuna ay ku kufrinayaan bimaa waraa'ahu wixii ka soo haray oo towreed ka soo haray oo qur-aankaas iyo kayrkiisa, wal xaal huwa kaasuna alxaqu mid xaqa uu yahay, musadiqan xaal xaalooyin badanaa meeshaan ku jira, xaaluu yahay kii u rumaynaaya limaa kii macahu micigood ahaaday oo ay haystaanoo towreedka ay sheeganayaan. Marka hadday saas leeyihin towreeda annagu rumayhaynaa ay leeyihiin, qul waxaa u tiraa howdha Ilaahi sayidka Maxamedka ahow, falima maxaybaa taqtuluuna aad u dilaysaan ambiyaa Allaahi ilaahi ambiyadiisa min qablu hor in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaya towreed, oo beenaad sheegaysaan haddaad towreed rumaysan tihiin ambiyadii Ilaahay maxaad u layseen? Waxaa hadda lala khidaabaya waa kuwa zaminka nabigeena jooga calayhi salaatu wasalaam. Muraadkuse waxa weeye usuushoodii waaye, maxaa yeele waxa usuushoodii ay sameeyeen ayay raalli ku yihiin, ayagoo sameeyey ka dhiganta. Haddii masalanba dadkii adugu ka soo jeeday dad dembiilayaala ay ahaayeen, dembigaas haddaad raalli ka noqoto oo aad ku faanfaanayso, adna dembiilo kalaa noqonaysaa. Laakiin haddaad iska biri yeesho waxba kaa soo gaari maayaan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow falima maxaybaa taqtuluuna aada u dilaysaan? Falima weye markaas Falimaa oo kale wey, maadan ismu istifhaam waaye oo alifteedii la xadfay weeye, maxaa yeele laamaa lagu jarayaa. Fa'daanu markaasi waaqicatun fii jawaabi shardi muqadar waaye, markaasoo taqdiirtu waxaa waaye in kuntum saadiqiina fii dacwaakum, haddaa waxay sheegaysiin aad ku run sheegaysiin weeye oo iimaanka, maxaad Ilaahay to ambiyadiisa u layseen oo Towreed aad rumaysantihiin? Faliayi shayin taqtuluuna ambiyaa Allaahi, ambiyada Ilahay maxaa u disheen ka hor oo aabbaa'diina maxay u dileen? Waataan hadda soo maraynayo oo marka ambiyadii qaarna ay beensheen, qaarna ay maaragtay laayeen. Falima maxaybaa taqtuluuna aad u dilaysaan ood u disheen ambiyaa Allaahi, Ilaahay ambiyadiisa, min qabl hor, in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaya Towreed? Beenaad sheegaysaan, ilaan Towreed waxaa laydinkaga reebay inaad ambiyada aad dishaan. Hadda marka waxba ma aadan rumayna weeye. Walaqad jaa'akum Muusaa bilbayinaati huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Waid akhadnaa miisaaqakum warafacnaa fawqakum adduura khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasaynaa waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idiin yimiday reer Banu Israa'iilow haddana Muusa, nabi Muuse ayaa idiin yimiday, bilbayinaati aayado cadcad ayuu idinla yimiday. Walaqad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idiin yimidow dha Ilaahay Muusa, nabi Muuse ayaa bilbayinaati aayado cadcad oo mucjisooyina idinla yimiday. Waxaa ka mid a masalanba ushi iyo yadiyaa ka mida iyo baddi la dhambalay. Aayadihii sagaalka ahay sideed insha Allahu tacaala Suuratulaxraaf ayaan ugu tegi doonaa, labana insha Allahu tacala waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Yuunus. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqehe jaa'akum waxaa idiin yimidow dha Ilaahay Muusa, nabi Muuse, bilbayinaati aayado cadcad ayuu idinla yimiday. Suma bacdigeeda ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibigii Muuse Saamiri dhalaaliyey ayaad ilaahan usoo qadara ka yeelateen min bacdihi nabi Muuse tegitaankiisa miiqaadka uu aaday, wal xaal antum idinkuna daalimuuna kuwa daalimiin aad tihiin. Marka waxaa la tusayaa wixii ay sameeyeen Towreedka ay markaasi leeyihiin annagu waxaanu rumaynaynaa wixiina laku soo dejiyey waxba inaysan ka jirin. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wala wallaahi qad xaqeeqaha jaa'akum waxaa idiin yimidow dha Ilaahay Muusa, nabi Muuse, bilbayinaati aayado cadcad ayuu idinla yimiday oo mucjisooyin ah. Suma bacdiyeeda idinkoo mucjisooyinkaas la idiin keenay ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibigiaad ilaah ka yeelateen min bacdihi Muuse tegitaankiisa ka bacdi oo miiqaadka aaday, wal xaal antum idinkuna daalimuuna kuwa daalimiina aad tihiin oo itikhaadkaas aad dulmi ku samayseen. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkuruu xasuusta id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aan qabannay. Ballankan wuxuu ahay inay Towreed waxa ku yaalla ay ku camal falaan. Markii Nebiyullaahi Muuse miiqaadkii Ilaahay Towreed uu ka soo siiyey inay Towreed ay ku camal falaan. Markaasuu dhahay Ilaahay: wadkuruu xasuusta haddana reer Banu Israa'iilow id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aanu qabannay, wal xaal qad xaqeeqee rafacnaa aanu soo kor yeelnay fowqakum korkiina adduura jabalkii aanu soo kor yeelnay. Waa markii qabuulkeeda ay diideen oo hadda aan soo marayna mar dhow si loogu soo dul rido hadday aqbali waayaan. Wa qulnaa usoo qadara waxaan idiin dhahnay khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimiday biquwatin quwa ku qaata, si dadaala oo ijtihaada oo dhaba u qaata. Wasmacuu maqlana waxa laydin faraayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, waa lagsii iltifaadayaa, samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga, wa casaynaa waa caasina amarkaaga. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyow dha Ilaahay fii quluubihim laabtooda alcidli dibigiyaa la cabsiiyey. Dibigii markaasi oo sanamka ahay jacaylkiisaa qalbigooda la cabsiiyey. Khaalada xubbuhu weye markaasi quluubahum quluubtooda ou jacaylkiisu dheehay, kamaa yukhaalidu sidii sharaabka u dheeha qalbiga, bikufrihim bisababi kufrihim kufrigooda sababkiisa. Dadku hadday kufriyaan oy ahlu macaasi yihiin waxa baadilka ayaa la jeclaysiiyaa. Ahlu macaasidoo dhan qalbigooda waxaa la jeclaysiiyaa shayga baadilka ayaa la jeclaysiinayaa, maxaa yeele macaasidaas ayaa sabab u ah. Markaasuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wadkuruu xasuusta id waqti akhadnaa aanu qabannay.
Miisaaqakum ballankiina aanu qabannay. Wa rafacnaa wal xaal qad xaqeeqee rafacnaa aanu soo kor yeelnay fowqakum korkiina adduura jabalka aanu soo kor yeelnay. Haddii alla yidhahdo suuratulaxraafna waa ku tegi doonaa, waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim. Oo aan idiin dhahnay khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimiday kitaabkan towreeda biquwatin quwa ku qaada, bijiddin si dhaba iyo dadaal, wasmacuu maqlana waxaa laydin faraayo simaaca qabuulin u maqla. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, samicnaa waanu maqalnay. Khitaabkiyaa laga iltifaado, qeybiyaa loo iltifaaday. Wacasaynaa waa caasinay. Oo anaa samicnaadoodaas waxay ku xigta waa caasinay oo hadda kuma camal falaayaan. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyow dha Ilaahay fii quluubihim laabtooda alcidli dibigiyaa la cabsiyey, cibaadatulcidliga waay, jacaylkiisa weeye markaas. Bikufrihim bisababi kufrihim kufrigooda sababkiisa. Kuwa gaalada ah oo asnaamta caabudaa waa aragtay siday markaas ugu tawaaducaan isu jejebaayaan. Shaydaan ayaa markaasaa ku dhex jira sanamkaas oo qalbigooda markaasi cabsiiya waxaas. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, bi'sa maa shay baa baas leh ya'murukum oo idin amraayo bihi maaga iimaanukum iimaankiina, iimaankan aad sheegaysiin oo towreed inaad rumayseen ah, cibaadatul-cijligaas ayaa baas leh weeye. Bi'sa maa shay baa baas leh ya'murukum oo idin amraayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinu in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaayo. Haddaad mu'miniin tihiin ood ku run sheegay saad sheeganaysaan. Macnaha waxa weeye lastum bimu'miniina, mu'miniin ma tihidiin weeye. Maxaa yeelay lianna aliimaana laa ya'muru bicibaadati alcidli, maxaa yeelay iimaan ma faraayo in Ilaahay keyrkiis la caabudo. Muraadku hadda aabbaa'doodii waaye. Marka idinkana qoladiina nabiga waqtigiisa jooga waxaa leeyahay lastum bimu'miniina, ma tihidiin kuwa rumaysan towreed. Waqad kadabtum Muxamadan sala allahu alay wasalam, idinkoo Nebi Maxamed beeniyey rasuulka calayhi salaam. Towreed oo la rumeeyane idin fari maayo in Nebi Maxamed la beeniyo. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.